Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tuma aad baan u jeclahay. Kuwan waxaa lagu sameeyaa maqaayadaha Itoobiya. Waxaa lagu cunaa baalka rootiga meesha yaal. Marka maasha Allah, bal ducada aan akriyo qabla alakli, intaan cunin cuntada ducadan akriyo. Haddii kale shaydaanka kula cunaya. Bismillah inaad dhahdana waa okay, laakiin inaad ducada sii wada akhrisana way kasii fiicantay. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Marka meesha waxay ka samaysan tahay waa fish iyo qudaar la isku sameeyey, waa cunto aad u macaan. Ilaahay ha inoo daaweeyo. Maanta waxaa ka maqan saaxiibkay meeshan. Saaxiibkay Mucaad aa ka maqan meeshan, saacaddan dhulka ayuu idhigi lahaa. Haddii aad rabtid inaad cuntid, waxaa imaan kartaa maqaayad ku taala 9 Street. Aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, haddana waan ka dhamaaday, alxamdu lilah. Waxaana fiican marka cuntada la cuno in la yidhaahdo alxamdu lilahi aladi acamana wasaqaana wajacalana min almuslimiin. Maxaa macnaha waa la isweydiinaya. Marka Ilaahay looga mahad celiyo Ilaahaygiina quudiye oo wax idin siiyey. Cuntada maasha Allah aad ay macaan. Cuntada hadda idin tusaya, maasha Allah, waa alaab oo special ah oo keliya lagu sameeyo maqaayadooyinka, maqaayadaha Itoobiyaanka sida siiba maqaayadaha Itoobiyaanka ma wada ahanay, middaa keliya aan ku arkay. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Maanta taariikhdu ay tahay 16, maalin Sabti ah. Waan soo salaamahayaa. Hadda ha iloobinin inaad channelka Cumar Sheekh Cabdullaahi aad subscribe iyo saartaan. Aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka alxamdulilah, dhammaan asxaabta reer Beertooda salaamaya, Mr. Mahdi Mucaad, Fatax Bilaal, Fatax Caato, Sargaayo Ibrahim.